Asxaabta waan salaamaya, duhur wanaagsan, jimco wanaagsan, meel kastoo dunida ka joogtaan oo bal ku surwaada barnaamijkeena duhurnimo iyo wargeysyada waxay ka qoreen ciyaaraha kubadda cagta kala iibsigu waanu soo qaadan doonaa. Idinkuna asxaabta subscribe noo sar ku channelka cusub halkuu ugu jiray sheerta ilaagtan isku diran asxaabta kale ciyaar u jecel bal barnaamijkeena u gaara. Waa tahay saaxiibayaal, oo bal wararka iminka jira ayaanu xoogaa yar qac ka sii doonaa runtiio wargeysyadii waxay ka qoreen ciyaaraha kubadda cagta ee maanta. Haddaba Manchester United baryahan waa kacsan tahay runtii. Saacadii ugu dambeeyey Jadon Sancho bay qaateen runtii, sidoo kale Varane bay aad akharka ugu saaran yihiin. Haddana waxaa la soo warinaya in Manchester United ay doonayso la wareegida ciyaartoyga Dominic Calvert-Lewin. Waliba Manchester xagga dambe doonayso, xilli ciyaareedkan bay doonaysaa in Manchester ay dab ka dhigaan weerarkooda iyo macal garbahooda. Marka Red Devilku waxaa la sheegayaa in Calvert Lewin ay doonayso seasonka kan runtii, waana nin 24 sano jir oo weerariyahana, waxaanu ninka kan 21 gool xagga lasoo dhaaf u dhaliyay kooxdii Ancelotti Everton. Waa 21 gool dhaliyo ninka kan, waa taqaanin Dominic Calvert Lewin, waa ninka seasonkii lasoo dhaafay dhaliyay 21 gool. Marka waa 21 gool dhaliyo weeyaan. Marka Red Devilku Jadon bay xaqiijiyeen maalintii shalay ee Khamiista la wareegidiisa. Hadda wargeys wadasan ayaa isna wuxuu soo warinayaa Manchester waxay doonaysaa in weerarkeeda ay aada ugu xoojiso ninka kan ee lagu magacaabo Dominic Calvert Lewin, kaasoo xataa beri ugu dambeeyay Ancelotti la xirinayay oo rabay inuu ku daro kooxdiisa kubadda cagta Real Madrid. Hadda laakiin Manchester United baa la sheegayaa inay qayb ka noqotay tartanka ciyaaryahankan. War Manchester see wax u wadaa? Iyo iyaga Brunaha iyo Pogbaha iyo Sanchoha iyo Rashfordka iyo Greenwoodka iyo Martialka, wax dhan Cavaniga wada haysta, haddana Dominic Calvert Lewin bay doondoonayaan baa leeyahay. Walle Manchester xagaga dambe warka ay soo wado wiiga yaaweyn, maxaa yeelay dabayaaqadii bilowgii sanadii 2011 12-dii meelaha buu ka baxay Ferguson. Tobameeyana baa laga baxay, adduunyadu labaatameeye bay maraysaa, 2021, 2022 la maraya adduunyadu. Macnuhu wax ka badan 8 sano iyo meelaha kaa ilaa hadda Premier League kuwaanu guuleysanaya. Tan Ferguson markuu ka baxay 4 sano koob la'aan bay ku jirtaa cidda. Marka cidda idinkaa sanadkii hore kacsateene oo dulqaata. Marka Dominic Calvert-Lewinna waa lasoo wadaa baa la leeyahay. Marka anigu xalay Sancho baan ka yaabanaa, haddana Varane baa la yidhi, yaa aan yidhi, haddana saaka Dominic, maantana Dominic Calvert-Lewin baa la leeyahay. Wariya Manchester xagga dambe cidna waxba kama qaban doonto baan malaynaya. Marka xagga dambe ciddu Premier League halkaas ha loo dhigo. Midda kale, Man United waxaa la sheegaya xataa in Bruno Fernandes heshiiska u kordhinayaan. Warkaasna waxaa suurinaya ninka la yihahdo Fabrizio Romano. Waxaa la leeyahay Man United hadda prioritygeeda ama muhiimadeeda kood waxay siinaysaa Fernandes, maadaama ay mataqaanaa Sancho la wareegeen. Hadda waxay rabaan inay Manchester cishtaan Bruno Fernandes oo heshiis waqti dheer ay gacanta u geliyaan. Marka runtii waxaa la filayaa bishanba inay ninka kaana gacanta ay ku dhigaan heshiiskiisa runtii, oo Manchester waxay abuureysaa saf rasmi ah oo inabaanu caadi ahayn oo ay dooneyso inay koob la-aanta kaga baxdo muddooyinka soo aadan oo koob badan keena gagada tan runtii, sidii waqtigii Alex Ferguson oo kale. Marka Bruno waqti dheer baa laga saxiixay baa runtii, waa ninka hadda Manchester muhiimadeeda isugu geysay inay celiyaan oo ay waqti dheer heshiis ka saxiixaan. Midda kale, Xavi Hernandez ayaa qaba in Messi aanu ka tagin kooxda kubadda cagta Barcelona. Runtii wuxuu leeyahay Xavi Hernandez, wuxuu leeyahay Barcelona waxay u baahan tahay Lionel Messi, Lionel wuxuu u baahan yahay kooxda kubadda cagta Barcelona. Marka waxaan isleeyahay, uu leeyahay, maalmaha soo aadan in heshiiskan uu dhici doono buu leeyahay runtii, oo waxaan dareemsanahay buu leeyahay Messi inuu ku qanacsan yahay kooxda kubadda cagta uu leeyahay Barcelona, kadib markii wargeysyada caalamka oo dhan si weyn uga hadleen kadib markii Messi uu noqday free markii ugu horeysay muddo 20 sano kadib runtii. Oo hadda Messi shaqaale Barcelona ma ahan, ciyaaryahan Barcelona ma ahan, waa nin Argentine keliya, maadaama heshiiskiisa Barcelona u dhacayo, free uu yahay. Maanta Messi maan ciyaaryahan Barcelona, laakiin Xavi wuxuu aaminsan yahay Messi inay Barcelona u baahan tahay, Barcelona inuu isaguna Messi u baahan yahay. Haddaba wargeysyada dunida ayaa si weyn arrinka wax ugu qoray, weliba wargeysyada Spain, telefishinada Spain weliba ayaa saacadii ugu dambeysay sidii transferka oo kale, kan iibsiga ciyaartooyga kale. Marka habeenka ugu dambeeya Ingiriisku marka suuqu xirmayo waxay sameeyaan saacaddu ayaa kasoo bilaabata 59, 58, 7, 6, dhag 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 dhag, kow, maya, 3, 2, 1, 0. Marka lasoo qoro deadline dayga wuu dhacay, waxay suuqa u xirmooyaan. Sidaas oo kale bay u sameeyeen Messi arrinkiisa, oo ay macnuhu mataqaanaa television spanner ah uu muujinay toddobaadka kan oo xisaabta u tirinayo, dhahayay Messi heshiiska intaabaa ka dhiman, 2 daqiiqa ka dhiman, 3 ilbiriqsiyaa ka dhiman, hal ilbiriqsi, no, zero bay yidhahdeen. Marka toddobaadkan adduunka waxaa aad loo bunbuninay mujid ah waa sawirka Messi oo zero ah, yani heshiiska Barcelona uu kula jiro uu dhamaaday oo free ay leeyihin. Marka waa heshiiskan waa nin weyn ninka kan runtii, waa ninka kalifaya weeyaan in adduunka loo xisaabiyo, lambarada loo tirtiriyo. Saacadii ugu dambeeyay maalmihii lasoo dhaafay waxaa la tirinayay Messi inta heshiiskiisa ka dhiman, hal baa ka dhigan, 2 maalin baa ka dhiman, daqiiqad baa ka dhiman, hadda zero buu marayaa. Marka runtii Waa kuwana waxay sameeyeen telefishinka kan runtii arrin cajiib bay sameeyeen runtii oo heshiiska Messi ay ku cadeynayeen iminka inuu hadda zero yahay oo free ka iyo meeshu karo ka bixi karo. Marka laakiin Xavi wuxuu aaminsan yahay in Messi uu baahan yahay Barcelona, Barcelona u baahan tahay Messi. Mida kale, Xavi oo nin ka jakatoor ah wuxuu ka yaaban yahay wiilka 18 sano jirka ah ee Pedri. Wuxuu leeyahay iga yaabinaysaa uu leeyahay, maxaa yeelay canug 18 sano jir oo saas maqaarka uu garaacayo aad bay iga yaabinaysaa uu leeyahay. Marka Pedri runtii inaba nin caadi ma aha. Marka arrinta Messi sidaa buu ka yiri Xavi. Midda kale, Alexander Isak ayaa heshiis cusub u siixay kooxda kubadda cagta ee Real Sociedad, kaasoo mataqaana beri ugu dambeeyay Real Madrid iyo Arsenal la xirinayay. Waxaanu ninka kun sii joogi doonaa kooxdan Sociedad ilaa iyo sanada 2026. Waa nin Sweden oo nin aad inaba aanu caadi ahayn weeyaan. Midda kale, David Beckham ayaa ka baxay la sixad inuu la soo sixdo kooxdiisa kusoo daro ciyaartoyga William. David Beckham wuxuu leeyahay kooxda MLS ka ciyaartoy yiraahdo Inter Miami. Haddaba William ayuu doonayay kooxdiisa kusoo daro, laakiin William ayaa dalbaday mushaaraad zaa'ida, taas oo keentay inay ka tala baxaan kooxda Beckham baa leeyahay in William madaxdaash ay gacanta kusoo dhigaan. William markuu kasoo tagay xataa Chelsea mushaaraad badan buu dalbaday. Hadda Arsenal mushaaraad badan buu kula joogo, wax matarana weeyaa madaxdaashka maalin bis buu gool dhaliyay runtii. Marka William hadda waxaa la xirinaya MLS ka aadi doono, kooxda Beckham ku biiri doono, laakiin waxaa la leeyahay William wuxuu dalbaday mushaaraad ka badan xataa oo Higuain, oo wuxuu mushaarka looga sixi doono ka dhigi doono inuu yahay ninka ugu mushaaraadka badan kooxda David Beckham, xataa ka badnaan doona ninka hadda ugu mushaaraadka badan kooxdaasu ee Gonzalo Higuain. Marka waxaa leeyahay kooxda David Beckham way ka tala baxday la wareegidda ninkanu madax daashka ah, maadaama uu dalbaday mushaaraad fooqal caqli aanu ahayn. Midda kale, Tottenham waxaa la sheegay in 13 milyan ay u gaartay ciyaaryahanka Bologna ninka lagu magacaabo Takehiro Tomiyasu. Waa nin indhayaro reer Jabana. Haddaba 13 milyan bay u gaareen ninka runtii, laakiin kooxda ka dhisan Talyaaniga ee ninkan iska leh waxay doonaysaa lacago dhan ilaa iyo 17 milyan. Marka ciyaaryahanka Bologna bay beryahan daba ordayaan kooxda kubadda cagta Spurs inay la wareegaan. Waa nin indhayaro aad u khatar badan. Haddaba Nuno Espirito Santo baa kooxda loo dhiibay. Nuno Espirito Santo waxyaabaha uu hadda qorsheynayo waxaa ka mid ah in Harry Kane uu ku qanciyo kooxda kubadda cagta ee Tottenham, haddii uu ayna noqonna inuu ku bedelo ciyaartooga Jimenez. In mataqaanaa taageerayaashu garoonka soo galaan waa waxuu sugayo, in Dele Alli uu kalsoonidiisa dib u soo celiyo ayaa uu rajeynayaa, in mataqaana sixiye iyo difaacyo fiican uu sanadka la soo wareegay ayuu doonayaa. Sidoo kalena waxa uu isha ku hayaa in mataqaana yacni Matt Doherty oo Wolves ka ciyaari jira Tottenham jooga inuu ku soo celiyo Doherty la yaqaanay dambeedka midiga fiicnaa inuu ku soo celiyo uu doonayaa, in Hugo Lloris fiican uu siin uu doonayaa, in qaar kamid ah ciyaartoygiisii Wolves inuu halkan keeno uu doonayaa. Marka Nuno Espirito Santo ninkana nayarkan waa la xirinaya baa leeyahay runtii. Midda kale, Arsenalna waxaa la sheegayaa iyo kooxda kubadda cagta AC Milan iyo Roma inay isku hayaan ciyaartooga reer Australia ninka lagu magacaabo Sabitzer oo ah nin aad u khatar badan runtii oo kooxda kubadda cagta Arabiga u ciyaara. Waana ninka 32 gool dhaliyay 140 ku ciyaar u ciyaaray kooxda Bundesliga ka dhisan tani markuu kaga soo biray 2005 kooxda Salzburg. Marka ninka kana Arsenal baa kamid ah lagu leeyahay kooxaha doondoonaya, waa ninka sanadkan ciyaaraha Euroga ciyaaraya weeyaan. Midda kale, Arsenal waxaa la sheegay in Aaron Ramsdale ay la wareegayaan oo Sheffield kala wareegayaan runtii markay uu dhamaado ciyaaraha kubadda cagta ee Euroga. Ninka kan ay ku bedelanayaan booska Bernd Leno oo aan mustaqbalkiisa wala caddeyn. Leno ayaa laga yaabaa inuu ka bixi doono kooxda kubadda cagta Arsenal. Marka Arsenal ayaa la fahansan yahay in ay la wareegi doonto ciyaaraha Euro kadib ninka Sheffield goolka ku jira, waa nin inaba aanu caadahayn weeyaan. Midda kale, waxay toddobaad ku beegan tahay gaar ahaan maanta 2009kii markii Real Madrid ay la wareegtay Cristiano Ronaldo, waxaanay kula wareegeen lacag dhan 80 milyan. Kadib wuxuu Madrid ka dhigay taariikh weyn, waxa uu dhaliyay 450 gool, 438 ciyaaruu kooxda u ciyaaray. Yacni goolasha iyo kulmadu, goolashiisu ayaa ka badan kulmadu u ciyaaray. Waxaanu kooxdu la qaaday 15 koob. Waxa uu ahaa nin weyn oo inabaanu caadahayn buu ahaa Master Majojiye. Halka ay todobaad ku beegan tahay 10 sano ka horna markii Neuer uu yimaaday kooxda Bayern Munchen, waa ninka wixii intaa ka dambeeyay taariikh ka dhigay ninka kan Bayern Munchen oo 434 ciyaar kooxdu ciyaar wuxuu la qaaday Bundesliga yaalo, yacni faraha ka batay runtiyo. Ugu yaraan wuxuu la qaaday saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal Bundesliga buu la qaaday, German Cup, Super Cup, Champions League laba jeer la qaaday, UEFA Super Cup laba jeer la qaaday iyo FIFA Club World Cup oo xataa Neuer uu la qaaday xulkiisa Germany 10 sano ka hor marka Neuer yimaaday Bayern Munchen. Wixii intaa ka dambeeyay wuxuu noqday goolhayaha maanta uu yahay runtii. Midda kale, Henderson ayaa la arkayay isagoo habeen dhaweyd markii bedel lagu soo gelinayay intaanu bedelku u taagnaa in Ingiriiska ay dhaliyeen goolkii labaad uu dhalinaya Kane. Waxaa la arkayay ciyaaryahanka oo baryahan xataa Ingiriiska si fiican boos joogta aan ugu haysan ayaa la arkay haddana inuu mataqaana calooshii uu dad ugu hayn tababar Southgate. Isagii Southgate waxaa la arkayay dabaaldeg weyn ku dhufanaya markii uu Grealish kubadda soo laaday, Kane uu dhaliya goolka. Marka inkastoo isagu baryahan aanu ciyaarin, haddana uu yacni inta badan keed ku jiro, haddana waxaa la arkayay, waxaa yaab noqotay oo aada loo hadalhayay in footage-ka ama sawirada laga soo qabtay in dabaaldeg waali uu ku sameeyey isaga iyo Southgate ay ku sameeyeen markii Ingiriiska goolkii labaad ay ka dhaliyeen Jarmalka oo ay aada ugu ciil qabeen inay ka badiyaan.
Asxaabta ay ciyaariyey waa naga intaa. Kolley wixii warar soo kordhana waxaad ku maqli doontaan barnaamijyadeena dambe, iyadoo bascadii ugu dambe kaliibsigu ciyaartoygu aad u cimaamadan yahayo. Micnuhu suuqu muxuu hadda u ficnaanaya mataqaanaa? Shalay ilaa maanta wax la kala gurubsanaya, macallimiin iyo ciyaartoy baa la kala qaadanaya, maxaa yeelay Yurub ayaa dhamaanaya. Yurub markuu sii dhamaadana suuqu intaa waa kasii darayahay runtii oo intaa waa ciyaari iminka jiray. Waxaa noo balan live iyo barnaamijkeena, insha Allah. Nabadgelyo.